Ciidamadii SSB oo kuwan waxaa si toosa loogu daray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga bedelay sidoo kale magacii SSB, waxaa lagu bedelay astaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale ambulance baa ku jira. Qaar ka mida weeye intani waa intii maanta loo qorsheeyey in maaragtay midabka laga bedelo. Maasha Allah, haa, kuma darin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Isniina, bisha Maajna ay sii gelay 3 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada kala duwan ee madaniga ah ayaa waxaa socda hawshii lagu qarameynayay. Maanta waxaa la qarameeyey markaasi qaybo ka mid ah ciidamada G36, kuwaasoo markaa ka mid ah ciidanka madaniga ah ee markaa Somaliland ee deegaanadaasi muddooyinkii dambe ka dhaqaaqayay. Waxaana maanta markaasi la bilaabay sidoo kale qorshaha la doonayo in guud ahaanba kalarka ama midabka looga bedelo gaadiidkii iyo waxyaabihii ay isticmaalayeen ciidamadaasi oo ka markaasi midab duwanaa ciidamada Somaliland. Waxaa dib u muuqda markaasi in guud ahaan Somaliland ay doonayso inay isla jaan qaado ciidamadii markaasi qaranka ee Somalilandna lagu yaqaanay markaasi inay dib usoo noqdaan iyagoo markaas sidii iyo intii ka xoogan. Waxaan eegi doonaa howlaha ka socda bariga Somaliland iyo ilaa iyo haatan tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda Somaliland oo si xawliya ku soconaya. Sidoo kale waxaa loo bandhigay ciidamada kala duwan ee ciidan beeleedka ku sugan Baran iyo kooxaha halkaasi ku urursanayeen iyaguna ay isa soo dhiibaan oo markaasi ay ciidamada ka mid noqdaan. Iyaguna waxay ku jawaabeen ayaan eegi doonaa, xilli odayaasha dhaqanka iyo markaas salaadiintaba lala hadlay. Iyo dhinaca kale, kulan albaabadu u xidhnaayeen oo qarsoodi ah oo ku dhex maray magaalada Baydhabo safiirka wadanka Itoobiya u fadhiya wadanka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale madax markaasi maamulkaasi ka socotay. Lafta Garan iyo markaa kusimaha safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa halkaasi ku kulmay, waxaana ay ka wada hadleen arrimo xasaasi. Arrimaha lasla soo qaaday ayaan eegi doonaa, xilli la leeyahay markaasi ama xogaha lasoo dusiyey ay sheegayaan inay ka wada hadleen ciidamada wadanka Itoobiya oo loo soo jeediyey inay ka baxaan magaalada Baydhabo, halkaasi oo la keeni doono ciidamada wadanka Masar, halka ay isku dhejinaysa markaasi ama isku dhejinayaan maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen uu doonaya markaa inuu sii haysto ciidamada Itoobiya. Halkaasi maxaa lagu gorfay ayaan eegi doonaa, maxay tahay markaasi sababta loo qariyay kulankaasi. Iyo Yurub oo weli hadal haysa madaxweynihii wadanka Ukraine wixii ku dhacay iyo ilaa iyo haatan markaas sida uu xaalku yahay ayaan eegi doonaa. Weli markaasi tallaabooyinka uu Maraykanku sii qaadayo si loogu khasbo markaasi ninkaasi inuu ogolaado waxa Maraykanku uu doonayo. Muxuu waxa Maraykanku uu doonayo ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, weli waxaa socda markaasi oo si habsami looga soconaya gobolka Sanaag howlaha lagu qarameynaya ciidamada kala duwan ee madaniga ah. Ciidamada SB sidoo kale ciidanka G36 ayaa qaybihii ugu horreeyay markaasi la qarameeyey. Maanta tiro badan oo kamid ah ciidanka G36 ayaa waxaa guud ahaanba si toos ugula wareegay taliyaha ciidanka militariga Somaliland, waxaana isla maanta markaas sida arkayseenba laga bedelay guud ahaanba midabkii ciidamadii kala duwanaa ee la qarameeyey. Welina waxaa socota markaa hawshaasi lagu qarameynaya. Haddaba waxaa la isweydiinaya, ciidankan marka la qarameeyo xaggee loo dhaqaajinaya? Ciidankani marka la qarameeyo markaasi waxa ay ka mid noqonayaan guutooyinkii jiray ee ciidanka militariga Somaliland ee hore markaasi usii jiray, iyadoo qaarkood markaasi loo kala bedeli doono taliyayaasha kala duwan ee ururada iyo unugyada iyo markaasi laamaha kala duwan ee ciidanka. Waxaa sidoo kale Somaliland ay wadaa howlo ballaaran oo ay dooneyso markaasi in lagu dhiso markaasi ciidamadii ugu awoodda badnaa ee Somaliland ay yeelanayso. Waxaana qaybo qaybo markaasi loo qaybin doonaa ciidamada Somaliland oo la doonayo in awoodda markaasi ciidamada si guud ahaanba ayar ayar ah loo dhiso. Haatan waxaa ciidamadan ay heli doonaa markaasi saanad cusub iyo weliba hub cusub ay heli doonaan, sida wararku tilmaamayaan, oo Somaliland ay ballanqaad kaga heshay markaasi wadamo kala duwan oo dunida. Imaaraadka Carabtuba ugu horeeyo oo sheegay in uu markaasi u keeni doono Somaliland saanad ciidan oo aada u ballaaran, ama markaasi wadamo kale ha uga soo qaado ama isaguba si toos ha ugu keenee. Waxa uu u ballan qaaday markaasi Imaaraadku ayaa laleeyahay Somaliland inuu siin doono markaasi saanad ciidan oo xoogan. Waxaa sidoo kale ciidamadan madaniga markaasi aada usoo jiitay xilligan in guud ahaanba ay helayaan markaasi xuquuqaad dheeraad ah oo ay ka heli doonaan markaasi Somaliland iyo dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo markaasi xuquuqahoodii markaasi meel la saarayo lana diiwaan gelinayo oo ciidamada markaasi loo sameeyey lambaro iyo sidoo kale diiwaangelin casri ah oo si dijitaal markaasi loo sameeyey. Wixii haatan ka dambeeyana ma jiray markaasi ciidanku waxa uu lahaa ayaa la musuq maasuqay iyo lacaga ciidanka loogu talagalay ayaa meel khaldan maray iyo waxaasi ma jiri doonaan. Wixii haatan ka dambeeya waxay noqon doonaan wax markaasi guud ahaanba cad oo la wada arkayo sida ay xukuumadani ay guud ahaanba xilligan wax u wado.
Waxaa sidoo kale loo soo bandhigayaa guud ahaanba in ay markaasi ciidamada ay kusoo biiraan dhammaan maleeshiyaadka markaasi ku sugan bariga Somaliland, ama Somaliland ha kamid ahaadaan oo ha difaacaan oo ciidamada madaniga ha noqdaan, ama ciidamo kasoo horjeeda oo duulaan kusoo ahaa ha noqdaane. Waxaa loo bandhigay markaasi inay kasoo mid noqdaan oo fursaddan ay ka faa'iideystaan. Waxaa laleeyahay waxaa daba xogahana soo gaadhay ay sheegayaan inay jiraan xitaa ciidamo haatan isku diyaarinaya inay dhanka Somaliland soo aadaan, Somaliland ay waddo markaasi qaabkii ay ugu imaan lahaayeen, maadaama Somaliland xilligan ay soo bandhigayso barnaamijyo soo jiidasho leh oo xitaa markaasi ciddii kasoo horjeeday xitaa soo jiidanaysa. Waa lacago markaasi aan caadi ahayn oo la siinayo ciidamada, iyo sidoo kale askariga oo guud ahaan isaga keligii la maalgelinayo oo shakhsi shakhsi markaasi loola soconayo. Marka bishu ay gaarina markaasi akoonkiisa uu leeyahay loogu ridayay wixiisa oo aan cidina isugu imaaneynin, taasoo markaasi noqotay wax aada u soo jiita markaasi guud ahaan bariga Somaliland iyo ciidamadii kala duwanaa ee ku sugnaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in halistii ay Somaliland wajahaysay ee dhinaca markaasi ciidamadii isbarbar yaacayay ee kala duwanaa, ee ciidamadii qaranka, ciidamadii markaasi madaniga ah SB, ciidamadii G36, Somaliland laguma arkin markaasi muddo dheer. Waxyaabaha ay ku nabad qabtay ee ay Somaliland markaasi nabadda ku hayd muddada dheerna waxaa kow ka ahaa in ciidamadoodu ay ahaayeen ciidamo midaysan, ciidamo markaasi aanan laga soo sheeganin, ciidamo waxay qabanayaan og ayay markaas Somaliland lahaan jirtay muddadaas 30 iyo dhowrka sano ayay jirtayba. Halka markaas Soomaaliya qaybaheeda kala duwan guud ahaan bay ahaayeen ciidamo isbarbar socda. Mar walbana waxyaabaha ay ku guuleysan jireen ciidanka Somaliland waxaa ka mid ah isku duubnida iyo sida ay markaasi ciidanku u ahaayeen ciidan midaysan. Mar walba oo ciidankaagu uu midaysan yahayna guushaadu way fududahay. Dad badan ayaa dooda soo bandhigaya oo lahaa ciidamada madaniga ah waxay markaasi ahaayeen guud ahaanba derbi iyo deyr adag oo ku xidhnaa Somaliland, muddana markaasi arrinkaa ku shaqeynayay, xukuumaddana ay ku khaldan tahay inay markaasi ay qaramayso. Balse waxaa mar walba ka muhiimsan oo ka xoogan midnimada iyo in ciidanku ay markaasi yeeshaan hal jid iyo hal wado oo loogu soo hagaagayo oo ciidanka militarigu ay noqdaan. Markaas ayay kasii awood badan yihiin oo ay kasii nidaam fiican yihiin markii hore ay qayb qaybsanaayeen ama markaasi ay magacyada kala duwan wateen. Waxay ka dhigan tahay hal mar oo keliya markaasi oo wax lagu soo dhex tuuro, waxaasina markaasi uu kala shaki geliyo, kadibna iyagii markaasi ay isku bilaabaan. Balse ciidankani waa ciidan hal meel laga xukumo, hal taliyo xukumo, hal madaxweyne xukumo, oo ay sinaba markaasi adag tahay inay u kala furmaan oo ay u kala tafaraaruqaan. Taas ayaa markaasi guud ahaanba keenaysa in ciidamadu ay noqdaan kuwo guud ahaanba ay tani uga faa'iido badan tahay tii hore. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka qabsoomay kulan albaabadu ay u xidhnaayeen oo ay yeesheen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kusimaha safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya wadanka Soomaaliya. Waxaa laga wada hadlay, sida xoguhu tilmaamayaan, ciidamada wadanka Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda maamulka Koonfur Galbeed oo ilaa iyo haatan ka samrila ciidamadaasi Itoobiyaanka ee magaalada Baydhabo jooga. Waxaana ay aaminsan yihiin in magaalada Baydhabo laga qabsan doono haddii ay Itoobiyaanku ka baxaan, iyadoo markaasi muddo dhowr iyo markaa 10 sano ama 20 sano markaasi ka badana ay halkaasi ku sugan yihiin. Loomana jeedo markaasi in ciidan la samaysto oo markaasi dalkaas iyo deegaankaasi markaa lagu difaacdo, looma jeedo. Waxaa la doonayaa markaasi wiilal meel kale ka imaaday oo ama Oromo oo markaasi Xabashi ah inay halkaasi u joogaan oo ay difaacaan. Waa damiir xumada markaasi meeshaasi ka jirta iyo nidaam darrada guud ahaanba ay wajahayaan dadkaasi. Cid walba way la dagaalantay markaasi kooxaha argagixisada, waana la iska caabiyey. Tabartoodana waa la ogyahay markaasi iyo waxay guud ahaanba ay markaasi yihiin kooxahaasi. Waxaa la ogyahay markaa in kooxa yaroo macawisley ah ay kula dagaalamayaan Hiiraan iyo Shabeellooyinkaba ay meel ku saareen oo deegaanadooda ay iska xoreeyeen, halka Koonfur Galbeedna ay u taagan yihiin markaasi magaalada Baydhabo 5 kilomitir iyo xaafadaha magaalada Baydhabo ama qeybo kamid ah xitaa ay imaanayaan kooxaha markaasi khawaarijta ah. Marka waxaa laleeyahay guud ahaan waa in Koonfur Galbeed ay guud ahaanba sidan isku dhaantaa. Waxaana safiirka waddanka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya uu ku qancinayay maamulkaasi Koonfur Galbeed inay qaataan arrinkaasi oo ay ciidamadaasi la dhimi doono lana qaadi doono markaasi qeybo badan oo kamid ah, maadaama dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya markaasi ay ku heshiiyeen arrinkaasi in ciidamada wadanka Masar qeyb meel loo baneeyo oo ay Soomaaliya imaadaan ayaa markaasi lagu heshiiyey. Waxaana Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud markii ay xitaa Muqdisho ku kulmeen ay ka wada hadleen arrinkaasi, sida Itoobiya ay ugu qancin lahayd maamulada kala duwan ay runtana ugu sheegi lahayd. Koonfur Galbeed ayaana kamid ah markaasi. Dowladda Soomaaliya waxbaa laga dhageysan waayey. Itoobiya ayaa markaasi qancinaysa Koonfur Galbeed iyo markaasi Lafta Gareen Itoobiya ayaa qancinaysa. Waxaa la isweydiinaya marka, Lafta Gareen Muqdisho laga maamulaa mise Addis Ababa? Waxay fududahay markaasi in la dhaho Addis Ababa ayaa laga maamulaya, maadaama uu diiday hadalkii markaasi Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haatanna laga dhaadhicinaya markaasi Oo loo soo diray safiirkii Etoobiya isagoo ka socda ama matalaya Abiy Axmed. Waa nasiib darrada markaa haysata xilligan madaxda iyo dadka horjoogayaasha ah ee Soomaalida markaasi hortaaganaya siyaasiyiinta iska dhigaya. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.